Xalka waxaa waaye Soomaali haddii waxay ku heshiisay la dhinac maro, dagaalaa imaanaya. Waxaa lagu heshiiyey waxay tahay in 4 sano walbaba qofkii markaa madaxweynaha doorasho uu qabto, madax xanuunkaas uu dhinac iska qaato. Marka waxaa lagu kala badbaadi karaa horta xalka waa in doorasho la qabto, waa doorasho in loo diyaar garoobo wey. Haddii kale Xamar waa ogeyd, waxaa lagu sigtay Farmaajo xilligiisii in dagaal sokeeye waddanka u aado. Dagaalkaas sokeeye waxaa looga badbaaday waxay doorashadii la qabtay. Siday doonta ha noqoto, doorashada ma saxnayd, ma ficnayd, ma qaldanayd, gaar wey, laakiin doorashada waa lagu kala badbaadaa. Koonfur Galbeedna meeshaasay la mid tahay, waa in la qabtaa doorasho si loo kala badbaado. Haddii Cabdicasiis marka wax kale isku dayo, dee waxay noqonaysaa isagiyaa wuxuu mas-uul ka noqon mashaakil. Cabdicasiis meesha intuu meesha joogay oo falsafadii farmaajismku ku dhaqmaayay, falsafadaasna Ilaahana dhaafiyey, falsafad aad u khariban ay ahayd. Waa dhegdheer dhimatay, dhulku waa nabad. Horta falsafadaas waa dhimatay. Falsafadaas waxay sheegaysay in dad xataa gaajoonayo oo madaxtooyada agteeda jooga xataa aan lasoo booqan. Waxyaalaha adduunka maalinood lala yaabay oo hal mar xataa media ku baraar waxaa ka mid ah madaxtooyada Koonfur Galbeed meel u jirta wax ka yar dhowr tallaabo ayaa waxaa ku dhimanayay maalin walba, ku haraadsana, ku gaajaysnaa dad soo barakacay oo Shabaab ay kasoo barakiciyeen magaalooyinka Dinsoor, Qansax Dheere, dhulkaa laga soo barakiciyaa joogay. 4-tii sano Lafta Gareen meesha uu joogay hal maalin muusan booqan. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu maalin meesha tegey ayaa maaragtay la arkayba dadkii oo adduunkii uu ku baraarugay, Soomaalidin ay ku baraarugtay. Marka waa falsafada farmaajismka aan kuu sheegaya waayo oo dhahaysa xataa dad gaajaysan in la sawiro mamnuucaysa wey. Yacni saxaafadii la cunaqabateeyey, siyaasiyiintii la cunaqabateeyey, aragtidii kala duwaneed la cunaqabateeyey. Taasaa marka Koonfur Galbeed waxay ku riday baaba oo 4-tii sano hadda waagii Shariif Xasan meel wax soo gaarsiiyey runtii. Yani waxay ahayd marka in 40-tan sano laga shaqeeyo in Shabaab la durkiyo, dhulkii laga nadiifiyo. Madaxtooyadii Koonfur Galbeed waa Baraawe, ma aha Baydhabo, tan waa kumeel gaar. In lasoo raro Baraawe la keeno, maxay ahayd, dowladdii Baraawe usoo guurto madaxtooyadeedii, meeshaa lagu shaqeeyo, xukunkii la daadajiyo ilaa maaragtay deegaanada maaragtay Shabeellada Hoose oo la keeno ayay ahayd. Wixii o dhan lagama shaqaynin. Bas siduu hadda xildhibaanka sheegay, wuxuu ka shaqeynaya bis Farmaajo waa inaan soo ceshadaa si boqortooyadan oo asaga uu dadku ku dulminayo Baydhabo ku haysto si ay ugu sii jirto. Taana mar waa dhici weyse. Marka xalka waxa waaye oo reer Koonfur Galbeed ay ku kala badbaadayaan waa in doorasho.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahad.